Waxaan maanta la joognaa agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland. Agaasime, shirkan maanta lasoo gabagabeeyey muxuu ahaa?
Shirkan la soo gabagabeeyey wuxuu ahaa shir lagu baahinayay xeerarka, habraacyada iyo siyaasadaha maamulka shaqaalaha dowladda oo loogu talagalay in ay wax badan ka bedelaan habmaamulka shaqaalaha iyo adeega ay bixinayaan.
Imise beri uu shirkani socday? Ma waxaad kulan siiseen shaqaalihii wasaaradaha oo dhan mise waa shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha keliya?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan halkan u nimid ma aha shaqaalaha Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha oo keliya inaan la kulanno. Waxay ahayd inaan la kulanno dhammaan shaqaalaha gobolka Bari u jooga hay-adaha kala duwan ee dowladda. Casumaad ka horeysa intaan anagu halkan iman baa isuduwuhu la wadaagay, waxaana loo sheegay in loo imanayo arinta baahinta siyaasadaha iyo xeerarka shaqaalaha oo horeyba ay ula socdeen kana tala bixiyeen shaqaalaha intooda badan. Kadibna halkan waxaa maanta iyo shalay iyo daraadba laysugu keenay shaqaalaha isuduwayaasha u badan oo u jooga wasaaradaha iyo hay-adaha halkan.
Buwaagta aad qaybinayseen oo inta shirka ka qayb gashay aad u qaybinayseen, ma waxaa ku qoran xeerarka shaqaalaha iyo nidaamkan aad wadaan hadda, mise shaqaalaha wasaaradaha keliya uu nidaamkan qabanaya oo ku shaqaynaya, mise waa shaqaale kasta?
Waa mahadsan tahay. Nidaamkan wuxuu hadda saacidayaa oo qabanayaa shaqaalaha dowladda Puntland u shaqeeya heer kasta oo ay yihiinba, laakiin waxaa jira xeerar kale oon ku dhaqano shaqaalaha gaarka ah, sida maxay tahay kuwa hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxay tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya. Iyagana insha Allah waan la wadaagnay, wayna haystaanin, wayna ku dhaqmaan. Xeer la dhaho law number 65 baa jira oo maxay tahay shaqaalaha private-ka loogu talagalay. Isuduwayaashu way haystaan. Isuduwaha Wasaaradda Shaqadii Shaqaalaha wakiilka uga halkan ee fulintiisa siyaasadaha iyo xeerarka aan soo gaarsiinana waan la wadaagnay. Marka kuwani waxay u gaar yihiin oo buugaagtan ku qoran shaqaalaha dowladda Puntland u shaqeeya oo keliya.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay.